Aan gacanta laga fiiri, daas baan u baahanaa waxa Soomaalinimo iyo waddanka adduunka nooga maqan. Laakiin haddaa igu soo celiso Xasan baa adeerkoo diidan tahay, Farmaajo adeerkoo diidan tahay, taasu ma ahan dood, ma aha qof wax arkana maaha wax laga hadlayo. Marka anugu Cabdiraxmaan waxaa ku haystaa, ku dhaliilayaa Sheekh Cabdiraxmaan, dadka aa meesha keenaysid war dad mug u leh iyo capacity qodobada aad rabtid inaad ka hadashid ka dhig.
Waaya, ku soco adigu haddeertaan nala joog, dadka halkan joogana u caqli celiyo, bal saxsax nala saxsax bal waaya.
Waaya, dadka halkan u celiya hadda.
Doodeennu waxa weeyaan, war heshiiskan Etoobiya lala galayo waa heshiis khatara weeyaan. Waa heshiiskii Maraykan baana riixaya. Maraykankuna wuxuu ku takhasusay sida heshiisyadan oo kale loo galo ayuu ku takhasusay.
Waa very expert wey.
Ma garad? Maraykanku baan ku idhi waa midka Guantanamo Bay inta Cuba la galay 1903 haye. Haddana waxaa lagu samayn karaa heshiisyada rectification, isbeddel baa lagu samayn karaa any moment, oo la dhihi karaa birin waa lagugu daray, degmo dhan baa lagugu daray, gobol dhan baa lagugu daray. Yacni xoog ay ku qaadan karaan, cid ka kicinaysa aysan jirin.
Ereygaasaa muhiima, anytime la bedeli karo. Ereygaas aan ka qaato, aan kaa qaato, ereygaasaa muhiima. Fiiri luuqadda la isticmaal, dadkoonu inaysan dad wax fahme ahayn Soomaalidan ku tusayaa. Afarta erey oo la istic shan erey oo la isticmaalay, shantuba waa shan open u ah oo biri adigu ku dabraya oo dhinacii raba lagaaga jiidayo, dhinacii raba lagaaga jiidaya. Fiiri, bad secure ah, secure-ka amnigii baa daba jooga. Secure marka lagu leeyahay, ciidamadii baa daba jooga iyo base-nimadii. Hadda saada u didinin bad secure baa lagu leeyahay, laakiin ereygu waa erey base ciidan daba socdo. Cabdiraxmaan, iga qor ereygaas.
Waaba tahay.
Secure ereyga keliya. Ereyga labaad oo sustain minaha lagu leeyahay, reliable, laisku hadlayn karo ama abadan lagu leeyahay, abadan waaba la caddeeyeyba.
Mustadaam
Abadan, daa'im, daa'imanan waaba la caddeeyeyba. Dhulka anaa leh, mulkiyaddaa sheegan karta Soomaaliya maxay tahay?
Waa Guantanamo Bay Africa, Maraykanka heshiiskaas Cuba la galay.
Mulkiyadda ku aragtay maxay tahay? Ikad, Qodobadan ereyadaasan daba istaagaynaa. Abadan marka lagu yidhi war dhulkan Soomaali ma ahay, anaa iskale, Soomaalida waa ganacsi wey, ganacsiga ka hadlaysa maxay tahay? Abadan baa lagu yidhi, it's not yours anymore, ma lihid adugu abadan. Isku hadlayn karno marka lagu leeyahay reliableka waa lahaanshahooday muujinaysaa si wax iyagu yeesheen oo isku hadlaynayaan. Ka soo tag, waxaa lagu yidhi ereyga la isticmaalo ahaa waa in labada wadan iyo xuduudda iyo dadnimo dalka iyo qariradda iyo madax bannaanida la ictiraamaa. Bal fiiri si lagu galay. Number one, aduu ma wadan hadda la ictiraamayaad? Isweydii bal questionkaas. Su-aashani ma ku qabataa hadda in lagu ictiraamo? No. Number two, maxaa lagaa jideeye? Etoobiya xuduuddeeda dib inaad mar labaad u aqoonsataa lagaa jideeyey, oo gobolladii Soomaali oo maqnaa ay yihiin ictiraamta from now inay dal Soomaali yihiin iyo dad Etoobiya, dal Etoobiyaan ay yihiin xuduuda baad u ictiraamta ood u qirta. Fiiri ereyada political language-ka la isticmaalayo wixii waa inaad fahmi kartid. Political wordska oo la select garaynayo waa inaad fahmi kartid. Erey baa xuruufta marna dhinac loo jiidaya, dhinac loo jiido, open baa laga dhiganaya si beri ka maalin lagaaga jiito oo dhinac raba lagugu bireeyo. Fiiri, madaxweyne kama hadlayna, Xasan Sheekh Axmed kama hadlayno, laba dowlad baan ka hadlay, laba wadan baan hadlaynaa. Soomaaliya waxay gashay af libaax oo lagu raadinayay muddo ka badan 150 sano bay dalaq tiri maanta. Afkii libaaxa bay dalaq tiri, dalaq bay ku tiri. 150 sano lagu raadinayay. Labaa midda taalla, war aan tiimbanno dadnimo iyo dad iyo dhiig haddiidnaan lahayn iyo wadaniyad oo dee waa tiimbanaysaana halayla liqo oysa ka ahayn fursadda taala ha la garaabgareeyo, ha laga faa'iidaysto in laga celiyo barta ay taagantahay hadda la istaajiyo naaw xilligan xaadirka ah. Waa labada qodob baa taalla. Waxa kaloo meesha yaalla Xasan baa fiicanay, heblaaya fiican ma taallo. Labo, two choice, laba wado, labada wado mid aan ku fulno. War hana la liqee, aan daawano. Ninkaasu markuuna liqana meeshu raba hana geeyo. Oysa ka ahayn fursad baa furanay tan la istaago, no ha la yidhaahdo. Fiiri arrinta mucjisada siyaasaddan ku tusayaa. Is-afgarad buu ahaa wixii ka dhacay Ankara. Maqlis Cabdiraxmaanow? Is-afgarad buu ahaa. Is-afgaradkii maxaa loo bedelaa? Yesterday iyo tii koreysay, last week, maxaa laga dhigayay? Heshiis. Bal fiiri, Goormaa lagu heshiiyey safgaradkii? Goormaa la qodobaysta? Goormaa baarlamaankeena la horgeeyey? Goormaa la maqaawiir loo saara? Goormaa xeel dheerayaal loo saara? Goormaa sharac oo sharuuc aqoon loo saara? Goormaa taariikhiyan loo dhiga? Goormaa dadka loo fasira qodobada? Intii ma ognahay intay ka kooban yihiin? No, sharci waxaa loo bedelay heshiis. Fiiri bal sida wax isuba bedelayaan ereyada adiga tara sida lagu daadadejinayo. Fiiri, ada waxaan aqoon u lahayn. Okay, commercial business aa lagu yidhi, international commercial business. Yes, waa adigu inaada didin baa la rabaa, laakiin maxaa commercial business ka dambeeyey? International commercial business sakuur abadan iyo hubitaan la hubo. Hadidin marka hore inta lagu gowracayo, inta lagu gowracayo hadidin. Waa commercial business baan wadaagaynaa waa lagu leeyahay. Saada u didin ninkaa midiba u afaysan dhegta inu dhiigga ku diro, qiblada ku diro, Allahu akbar ku yidhaahdo. Haddii uu yidhahdo waa ku biraynayaa, marka hore waa boodaysaa, waa farganaysaa. Saada u didin, ganacsi baan wadaagaynaa international laba wadan ah. Haye, markaa tiro madaxaa soo rogtay, dhag hoos buu kuugu dhiga. Muxuu ku yidhi? Bad abadana sukuur oo ciidamiya base leh. Fiiri, adduunka waxaa ugu dara waddan dhiig iyo maal iyo nafba a kala fogateen in maanta oon bad lahayn oo landlocked ah inuu ta baddiisa qaata madaxweynihii waddanka kugu sarreeyey, inuu ciidamada uu samaystay out of nowhere, meesha u wada aan la garanaynin markii horeeto u samaystay, laakiin adiguu ku watee maanta inuu ku dhahaa salaan ka qaado ciidamada badda, adiguna aada ciidan bad lahayn, aada ka shaqayn, aada fiirin, aada u shaqa tegin, aada habeenna ka fakerin. Ninkii baddaada qaadan lahaa ciidamada u samaystay salaan ka qaada adeer. Ma bahdil ka weyn baa jira? Ma foolxumo ka weyn baa jirta? Ma qadeed xumo ka weyn baa jirta? Ma taariikh adduunka 200 oo waddan waxaanoo kale ka dhacdaa jirta? History bal soo hel waddanku yahay 200 oo waddan caalamka, ma waddan waxaanoo kale ka dhaceen baa jira?
Cuba iyo Guantanamo Bay. Guantanamo Bayna waa ku xoog heshiiskaasay la gashay.
Guantanamo Bay heshiiskanoo kalea lala galo, la yidhi base yar iyo hana la siiya bad yar. Dhag dhag dhag, waa loo kala bedelay. Erayadii lagula hadlay baa loo sii turjumo, loo fideeyey, oo marna past, marna present, marna future, marba dhinac loogu dhiga. That's it, waana lagula wareega. Nobody ka hadli kara today male. Adiga Soomaaliga maanta meeshan hadayta qof halkan wuxuu ka lahaa badda heshiis baan la galna, ganacsi hadduu dhex mara ma dhibaata? Ganacsi wuxuu kugu dhex mari karaa wax hal wax haddaa badda iyo navy-geedaba adigu aad leedahay, maraakiibta ka soo degtaana iyo kunteenaradana baabuur Soomaali oo kunteenaraha ay qaadayaan, xuduudda Etoobiya ay geynayaan, Etoobiya baabuurteeda xuduudda kala wareegayaan, wixii aad ku heshiisaanna kala goosanaysaan. Daasoo ganacsi international. Maqlaysa, Cabdiraxmaanow?
Sida Canada iyo Maraykanku.
Sida Canada iyo Maraykan, oo qofka shaqaalaha dekedda iyo qofka amniga hayo security-ga iyo navy-ga ilaalinaya iyo baabuurka dekedda ka soo qaadaya ilaa xuduudda Soomaaliya Etoobiya geynaya. Markaa Soomaali intaa isla tahay, halkaas ganacsi waa la dhahaa. Laakiin fiiri, abadan bad ah ayo out of mind. Dadku ma sixran yihiin? Dad Soomaalida ma duran taha? Dadkani abadan baa lagu yidhi. War ereygaa meel u hel, Soomaaliyow. Qofka Soomaaliga rabaa inuu ganacsi kusoo laabow, abadan ereygaa meel u hel, bad abadan ah. Okay, ciidamada madaxweynaha Faransiiska ugu sarreeyey, ma ninka haykal sarreeyaa jooga dowladaha Yurubta, intuu yimid uu yidhi navy-gan kuu sameeyey maantaa ka guulgaartay, waana kaala sii, waana kula dhammaystirayaa, ma indhaha iska tiraysaa? Adeer waa ka baxay.
Kaa jaray.
Ha, adeer waa ka baxay. Had midda kale, qodob kale u laabanay intaan ka bixin. Ganacsi bay rabtaa lu leeyahay. War ganacsi laba dekedood bay haysata Etoobiya, dhaqaalaba ma haysata, ayadaaba dhaqaala la'aan oo deynta bixin laha ganacsiga iyo adduunka iyo dhaqaalaha ay kala wado iyo dhulka ay rabta inay dhisto badda ah oo maalgeliso. Laba ganacsi bay taal, ganacsi ma labadooda ka faa'iida ku shaqaysato. Lahaansha abadan baa la raadinaya, abadan.
Waxaa la soo qaatay khafdu tawatur, isku dhacyada in la yareeyo. Waxaa la soo qaatay وتصاعد التوتر في الفترة الأخيرة بسبب اشتباكات بين الحكومة الفدرالية الصومالية وولاية جوبلاند. Isku dhicii Axmed Madoobe iyo Xasan baa la soo qaatay, Jubbaland iyo dowladda, حيث تتمركز القوات الإثيوبية وسوف يحمل الاتفاق. Heshiiskan marka wuxuu dhigayaa baa la yidhi xasba sida matalan siyaasiyiinta Maraykanka iyo Citron for على خفض هذا التوتر، in hoos loo dhigo isku dhacyadaas، وعلى الحد بشكل كبير من خطر التصعيد العسكري الشديد في أوائل العام. Bal ugu yaraan baa la yidhi bilowga sanadka isku dhaca militariga haya la yareeyo, ugu yaraan bilowga 2025 inta heshiiska la hirgelinayo, ugu yaraan baa la yidhi hala yareeyo xagga isku dhaca militariga bas, ugu yaraan.
وأشار
Cabdiraxmaan, isku dhaca, Cabdiraxmaan, isku dhaca ma annagaa ku dhacna? Nimankanu ayagaa dhulkeenna iyo caloosheenna soo dhexgaloo nagu dhacayo, no dhibaataynaya. Annagu ma isku dhac baa wadnaa? Dadka la dhibaataynayaano victimka ah.
Yani si Etoobiya heshiiskeedan loogu hergeliyo inta ka horeysa.
Loo hirgeliya, ha, waa dareensana, ha.
Hal shib hala dhaho Etoobiya iyo Soomaaliya labaduba.
Fiqi baa yidhi dulqaad baan ku ansixinay bi dulqaad dad Soomaalinimaan ku ansixina. Waa wixii laga yaabay, su-aasha laga jawaabta ereyga laga yaabay baa.
Kaloo la tilmaamay, siyaasiyiinta Maraykanku ay sheegeen أن هذا الاتفاق سيمكن أبي أحمد, wuxuu heshiiskani gacanta u gelinaya Abiy Axmed ama uu labadoodaba ay isku waafaqeen waa Xasan Sheekh Maxamuud, من التركيز, inay xoog focus ka saaraan, على معالجة التحديات المحلية, waxyaalaha ka jira yani localka challengeska ka jira localkii ahaan ka jira. Sidoo kale كما سيقلل بشكل كبير احتمال حدوث تصعيد عسكري شديد. Sidoo kale wuxuu heshiiskani ka hortegayaa, laisku waafaqayaa in laga hortago dagaal military oo daran, mid caadi, mid fudud waa caadi baa layidhi, xoogaa dhexdhexaad mid ah waa caadi. تصعيد عسكري شديد بين الجانبين طوال waa goorma militarigaas isku dhaca militariga goorma la xakameynaya? طوال مدة المحادثات الفنية, inta technical conversationka iyo dialogue iyo heshiisyada la hirgelinayo intuu socoto, heshiiska inta la hirgelinayo, isku dhac military oo daran waa in matalan ba la joojiyo. وبالتالي التخفيف in la yareeyo من الضربات المحتملة لعمليات مكافحة ضد حركة الشباب. Sidoo kale dagaalka argagixisada iyo waxyaalihii naga hor istaagaya iyadana maarata in la ka daayo isku dhacaas. Okay. ورجح موقع sidoo kale أن يتعزز موقع تركيا كوسيط ري تركيا la yidhi waa dhexdhexaadiye dhexdhexaada dood baan udhaxaysa oo waxaa lasku haysta. Dooda maxaa keenaya? Waa badii Soomaaliya lasku haysta. كما سيوسع wuxuu awood u siinayaa oo ballaarinaya نفوذها Turki inay galaangal u yeelato في منطقة القرن الأفريقي, xeebihii geeska Afrika inay iyaduna ku habsato oo ay degto. وأن يزعج مصر بالمقابل. Marka maadaama la leeyahay sidoo kalena waa in laga
Okay, su-aalaha iska weydiina markaaye.
Wuxuu ku leeyahay marka waa kana marka pointigii لأنه heshiiskan سيعزز wuxuu awood u yeelayaa مكانة إثيوبيا الإقليمية, meesha Etoobiya caalamka ay ka taagan tahay, caalamka Etoobiya caalamkii kusoo biiraysa oo awal way xirnayd, caalamkii bay usoo baxaysaa Etoobiya. ويمهد لها الطريق wuxuuna u sakhirayaa oo dariiq u fududaynayaa لتطوير مرافق بحرية في الصومال, ma halbad inay dekado fara badan ka hesho dalka Soomaaliya على مدى طويل, the long term goal, muddada dheer ee soo socota inay bada fara badan, maraafiq, dekado fara badan ay Soomaaliya ka hesho.
Okay, Cabdiraxmaan, muddada dambe oo dheer, muddada dambe waxayba rabtaa waddanka dhan bayba liqaysaa. Fiiri, anagu hadda waxaan ka hadlaynaa waxa hadda. Fiiri, muddada dambe anu kama hadlayo. Muddada dambe ani daaha igama saarna. Haddii haddan laga hortegi waayo, muddada dambe kamaba hadlayaba. Muddada dambe waa liqaynaa, calool iyo xaasi baan ku jiraynaa markaas. Fiiri, ilaan wuxuu moogta ina kala cadi. Muddada dambe hadda walwal iguma haysa badan, calool iyo xaasi baan ku jirnaa markaas, waana la liqa markaas. Inuu ku calaliyo iyo inuu ku raamiyo iyo waxaas aday u taalla, asaga u taalla. Choice ma lihin annagu muddada dambe.
Waaba qaadanaysaa baa lagu yidhi, waaba helaysaa.
Haad way qaadanaysaa, haa, laakiin waxaan ka hadlayna waxaa weeye waxa hadda meesha saaran. War caalamka markii loo fiiriyo, haykalada dowladnimo loo fiiriyo, nidaamyada loo fiiriyo, dowlado wada hadla loo fiiriyo, dowlad wax rabta iyo dowlad wax laga rabo loo fiiriyo, madax wax dowladnimo ah ku wada hadlaya loo fiiriyo, war waxaan dhacayaay waa wax masiima caalamka kama dhicin. 200 oo wadan oo adduunka ka jirta kama dhicin, kamana dhici doonto. Waxaana u baahan maanta in laga hadlo. Fiiri, waxaa lagu leeyahay baddeena, badda wada heshiiska, badda heshiiska galna. Fiiri ereyada la isticmaalayo oo mucjisada ah. War baddaanu ma naga dhexaysa ninkani? Markaan leeyahay heshiis baan ka galaynaa, ereygaa u isticmaalaysa arag. Xitaa ma dhihi karto Etoobiya badda inooga baahnayd, lama dhihi karo. Baddii baa heshiis ka galna. Wixii waxaad ka dhigaysaa languageki ninku u qortay baad ku dhawaaqaysaa ood leedahay inaan waxaan aan ka wada hadlayno oo isagu kula leeyahay. Daasa arrinta meesha taalla. Okay, haddaba waxaa meesha yaallaan waxaa weeye waddankani wax aan la arkin baa taariikhda soo food saaray. Xasan shalay waa yimid, wuuna ka tegi, laakiin waxa aan tegaynin oo meel la aadaynin, Xasanna uu shaksi ka noqon doono biri ka maalin, wax dhimaal iyo wax dhimaal la'aanba, waa mustaqbalka dhallinyarada iyo ummadda iyo daleed.
Taas baa marka waxay u baahan tahay bataatanba no ereyga la yidhaahda in la karo, no oo laga istaago, mudaharaad la bilaabo, banaanbax la bilaabo, tuuryo la bilaabo, waraaqa qor la bilaabo, caalam qor la bilaabo, qodobo sharuuci ah in la cuskado la bilaabo, la qoob iyo qaylo la isku daro. Dadkii dadka matalayay waa dadkan leh. Fiiri, Ilaah baa kugu dhaaliyey, Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ee laanta fulinta ee Ra-iisul Wasaare Xamse uu madaxda ka yahay, soo laanta fulinta maahan? Laanta fulinta ah 2 wiig ka hor, within 2 hours, 3 hours baa saddex hadal oo kala duwan ka soo baxda. Waa markii Balcad uu Etoobiya joogay, aadayey, u dhuumanayey. Waa markii Fiqi uu aadayay Carabta, waddankii Carabta, Egypt. Waa markii madaxweynuhu Eritrea aadayey. Waa markii la fidhiyey Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, ku-xigeenka amuuraha ku-xigeenka Abukar Baalle, xubinta ku xigtaa, markay fadhiday Golaha Qaramada Midoobay. Maqlaysa, Cabdiraxmaanow? Golaha Qaramada Midooba waxaa looga dhawaaqay inaysa Etoobiya wadahadal dheer wixii laga hadlay kabacdi inaysa Etoobiya qayb ka ahayn. Loud and clear baa looga dhawaaqa. Dood baa ku dhex marto, mayg baa la isu qabsada golihii iyadoo la fadhiyaa. Ninkii Qaramada Midoobay fadhiyo Soomaaliya matalaya afku ka tuma Etoobiya, meel buu ku xirxira, waana shala shaaciye caalamkii oo dhan hortiisa. Okay, waxaa ku xigay Balcad. 30 minute kabacdi Balcad baa Etoobiya ka soo hadlay. Etoobiya waa ka mid, waxaasna waxba kama jiraan. War maqal, Cabdiraxmaanow, ma been baa sheegayaa? Waa dhegaysatay. Balcad baa soo hadlay, waa laantii arrimaha dibadda, waxaasoo dhan hay'addii arrimaha dibadda. Balcad baa soo hadlay, yidhi waxaas waxba kama jiraane, Etoobiya waa joogaynaa, waana ka shaqayn doontaa, waana isku afgarana. Waa la yaaba. 30 daqiiqa kabacdi Fiqi baa wuxuu ka soo tuuray Carabta isagoo jooga buu soo tuura. Ilaahay ku dhaarshan, beentay, Cabdiraxmaan, waa beentaa dhe baa ka soo daba hadlay. Wax ka jiraa ma jiraan, Etoobiya waa out buu yidhi asna. Bal fiiri, war waddanka aan ka hadlayno, dowladda aanu ka hadlayno waa dowladda caynkaas, hay-adeedii dibadda ay saa u shaqayso, wasaaraddii dibadda. Bal fiiri meesha ay joogto. Ma caalam saa u shaqeeya, hay-ad dibadeed wasaarad dibadda ugu shaqaysaa jira? Ilma adeerayaal, waddankan kaca, u kaca. Awyaashin baa shala u kacay, dhiigga u shubay, diiday waxyaalo badan oon wanaagsanayn oo bahdil ah. Haddii la raba inaad tirahdaa Soomaaliya, Soomaaliya waa ahaydna, dee madaxa raaracsada hala la noqo, caloosha nibiriga ku noolaada, una diyaargarooba oo isa ka ahayn.
Halkan sawirkan maaragtaa?
Haa, waa sawirka wasiiradii miyaa mase waa?
Waxaa ku taalla "Egypt brings brigadier generals and air force generals." Dalka Masar shirkii waxaa uga qayb galay Qaahira generaalada difaaca cirka, difaaca militariga kala duwan, and to discussion on troop commitment and strategic requirements, si ciidamada Masar geynaysa Soomaaliya looga hadlo. And Somalia sends the president's 23 year old, Soomaaliyana waxay soo dirtay 23 jir gabadha u dhalay madaxweynuhu, and old daughter and her friend, iyo saaxiibkeed, kor iyo hoos.
Maya, annagu hadda shaksiyan asaga maba aadinaba, dadkii waa jiran yihiin, laakiin waxaa ka hadla dowladdii baa heerkaasa.
Maya, jeneraalaha la soo diray baa lagu halkaana gabadhii madaxweynaha.
Absolutely. Ma generaal iyo ciidan iyo military iyo dagaal iyo xeelad iyo saanad iyo sulub laysu qaadanaya adduunkan bay war aqoon u leedahay oo ma lahan, mana gaarin. It's not the job, her job, shaqadeedii ma ahan. That's the problemada nahay. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, ilmaada reelo, waddanka ha loo kaco.
Heshiiskan, war qof walowba waxaad baartaa maantay agreementigii dhex maray Cuba iyo Maraykan 1903.
Waa la garanayaa, ha.
Geli 1934, sida Maraykanku suu doona u bedeshay, sida loo qaatay, waa Cuba dhexdeeda weeyaan. Hadda ogow, waa Cuba dhexdeeda, waa qayb ka tirsan Cuba, si naval base iyo maaragtay ganacsiga iyo dhuxusha iyo loogu waxaystayaal.
Sheekh Cabdiraxmaan, Mud baan kaa gelayaa dheer ee hal kalmad baa igu soo dhacday. Waxaa Abi Axmed uu yahay jokerka siyaasadda Geeska Afrika, actorka oo ugu khatarsan buu noqda. Hadduu keenay marna Soomaalida inuu marka horena kaa xanaajiyo oo ku karkariyo, cirka kugu shareero, haddana intuu ku dejiyo waxa le wuxuu rabaa uu kaa saxiixdo oo adigu for no bini aadan la soo tegin, adu aad leedaho benefitation, hal bini oo adu aa faa'iido leedahay la soo tegi karin. Fiiri, shalayto buu irbad ku Dowladda federaalka Soomaaliya markuu isla sawirayay Muuse Biixi uu lana geliyay heshiis, irbad kululaysaaba si dowladda Soomaaliya u foolato u dhasho, kululaysadii bay ahayd. Nab buu ku siiyey. Intuu halkaa geystay buu la shira oo isku sawira oo yidhi baddii waan kala heshiinay, waana halkaas nooga bilaabata hadday ka bacdi. Soomaaliya o dhan baa karkartay, madaxweynihii baa masaajidka tegey, dowladdii ra'iisul wasaarihii baa qayliyey, wasiirka arrimaha dibaddaa qayliyey. Soo ma ahayn? Irbad baa ilaa lagu dhufta fool ah, fool kululaysa ah. Way docota, way docota, way docota, way docota, way docota, way docota. Xaggu inta irbadii ka siibay buu yidhi hadda bal.